Toddoba toddoba 8 eeraa la gadooyaa. Afaarahan waa ujeediin, barafaa lagu ridayaa. Barafka marka ma dhalaalinayo, barafka ma dhalaalinayo. Kabacdi barafka qamaradaa wadatay, koob dabaalkii kookooladaa wadatay, faantadaa wadatay, ayu nooc waxaa adi cabitaan aa wadatay, noocay rabaan ha ahaadaano. Waa kaas aa ku dhex ridaysaa, majeediin? Saasaa ugu dhex ridaysaa, majeediin? Waa ku ujeediin. Ani hadaa waa hayaa, laakiin aniga hataa 7 eeraa gadaa, dukaankana 8 eeroo gadaa, ma fahanteen? Haddaa maqaayadaha loo isticmaali karaa, maqaayadaha cunto loogu diyaarsan karaa, wax walbaa loogu diyaarsan karaa. Waxaa kaloo loogu diyaarsan karaa markaa aroosyo aa qabtid oo kale, hataa aada u isticmaali kartaa, ma fahantay? Maraasab qabtid oo kale, waxyaalahaasoo kuwa anfacayaa, ma fahanteen? Anaga Soomaali haddaan nahay, meelo badan oo noo anfacayaa. Waa sii soconeynaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. YouTube-ka sii share gareeya, wixii update ah waa kaas. Abteyda waan islaamay meel kasta hadduu dacaladiis ka joogtiin. Waa Deeqo. Dee labadan beri xoogaa waa kasoo daahay, miis dhahdeen. Afaarahan rabaa inaan iga dabageeyo. Afaarahan waa taqaaniina umaleynayaa, waa waraaqihii rootiga ku sameysanee, biisadaa ku sameysanee, waxaa kaloo ku sameysanaysaa biiso, rooti, waxaa rabtaa ku sameysan kartaa. Waa ogtihiin baashan caadigeeda 1 eer iyo 30 senti aa la gadaa, laakiin hadda 60 senti waaye, 60 senti waaye, ma fahanteen? Marka waa kaas dee, waa sii soconeynaa maanta, waa sii soconeynaa. Wixii update ah fiidiyoga hadduu kusoo gaaro sii share gareey, ma fahanteen? Marka dee kheyraa nii rajeynayaa, dee hawada ha noo wacnaato. Maanta YouTube-kayga fiirsada, waxyaalaha update-kaa soo gelinaya.